Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isku guda jaro kulamadii gaargaarka ahay ee usla qaadaday madaxda Afrika iyo wakiilada ururada caalamiga ee ku qeyb galahay shirka madaxda dalalka Midowga Afrika ayaa la kulmay wafdi ku socday Midowga Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo oo uusan ku warbiyey madaxda wafdiga xaaladda guud ee dalka ayaa aan mahadnagay Midowga Yurub taageerada iyo siiyahayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyada ammaanka, horumarinta iyo weliba gargaarka bini'aadanimada. Sidaas oo kaleed madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo mayba uusan kula hadlay Midowga Yurub intiyo kordhiyaan dadaal ka eedan dibindhisowka ciidamada Soomaaliyeed, taas oo madaxdii ku socotay Midowga Yurub iyo bogaadiyeen dibinqaabayowka dhismaga amniga qaranka ee iyo wadan dowladda Soomaaliya. Madaxda wafdiga Midowga Yurub yaa tilmaamay sidiiyoonka farxsanyiin socdaalkii nabadda iyo weliba dibinheliisinta ee uus madaxweynaha Soomaaliya ka maraaya deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyagona sheegeen inti xiriirka fayle ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo an horseedasa guulo wada shaqeeyowka oo muhiim an ee horan socdowka Soomaaliya. Wafdiga Midowga Yurub ee madaxweyne Farmaajo kulanka la qaadadiyamayba hogaamiyayay madaxa iskaashiga horumarinta caalamiga Mudane Stefano Manservisi iyo madaxa maamulka waxda adeegyada dibadda ee Midowga Yurub, iyagona dhammaantiyo ku wada hadleen xaalada dalka Soomaaliya iyo weliba sidii kaalmo lansiiya lahay dowladda Soomaaliyeed ee hatan muuqata tasuubyahayta horumar dhina badan taabadow. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidaas oo kaleed la kulami madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ku wada hadleen xiriirka ku dhexeey dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti sidii lan kordhiyi lahay, saas oo kaleedna ku wada hadlay sidii wadanka lanku xoreeyi lahay kooxda waqtiga sii dhammaadahay ee Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.